Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, waa wareera. Xaaladduna waxa ay ka maraysaa meeshii ugu darnayd uguna xumayd. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Maxaa kala soo kulmay? Ujeedkii uu u aaday maxay ahayd? Iyo midda labaad oo ah Abiy Axmed oo indhaha kusoo dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Jubbaland mid baan u aqoonsannahay, Axmed Madoobe madaxweyne ka ah, wax New Jubbaland oo aad samaynayso ma jirto." Iyo markii ugu dambeysay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland uu u furo, ayadiina waxaa lagu yidhi may. Hadda waa dalkii Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan ka gelayaa. Waa kuu faahfaahinayaa qodobadaas, waana kula wadaagayaa. Dhanka kale, wuxuu ku wajahan yahay Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxa uu rabaa ninkii William Ruto ahaa halkaas inuu kula soo kulmo, kula soo sheekaysto, weliba uu ka codsado inuu garab iyo gaashaan u noqdo New Jubbaland. Laakiin xogaha kale oo aan helayna waxay sheegayaan asna inuu ka taagan yahay meesha Abiy Axmed uu ka taagan yahay, taasoo ah New Jubbaland inay mid u aqoonsan yihiin, madaxweynahoodu inuu yahay Axmed Madoobe, waxa la yidhahda New Jubbalandna aysan jirin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kuu faahfaahinaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaada gudagelin, muuqaalkan qaba oo sii share garee, barahayga kala duwan ee meediyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Si lamida waxaan kaa codsanayaa barteeda YouTube-ka inaad kusoo biirto, gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena soo gaara. Waa tahay, safarkii Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kabacdi, Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inuu dhiso waxa la yidhaahdo New Jubbaland, weliba uu ka yegleelo caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxa uu qabtaa wasiiro iyo guddi. Si lamida waxa uu sheegay in muddo ka yar 20 beri lagu soo afmeero ama lagu soo gabagabeeyo Jubbalanta laga dhisayo gobolka Gedo. Intaasi markay dhacday, odaygii waxaa la saaray cadaadiskii ugu darnaa. Meel kasta waxaa ka qabsaday dab iyo baasiin, meel kastana lug buu la gala. Etoobiya toos baa lagala soo hadlay, mayaa la yidhi, ma dhacayso. Kenyana toos baa lagula soo hadlay, mayaa la yidhi, ma dhacayso. Alcamuum, waa tegay odagii, wuxuu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Halkaas waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan dhisayaa waxa la yidhahda New Jubbaland, waxaanan ka yegleelayaa caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaan rabaa inaad garab iyo gaashaan igu noqoto." Abiy wuxuu yidhi: "Jubbaland waxaan u aqoonsannahay mid, madaxweynena waxaa ka ah Axmed Madoobe. Jubbaland kale oo la dhisayo oo la yegleelayo oo Garbaharey lagu samaynayo bataatan baraalli kama ihi, mana jirto," ayuu ku yidhi. Waa kala bannaan qaada ninkii Xasan ahaa iyo Abiy Axmed. Qodobkaas waa ku kala tageen, waana isfahmi waayeen, waana ku kala dhaqaaqeen. Abina wuxuu taagan yahay may buu taagan yahay, Xasanna wuxuu leeyahay in adeer ila dhis. Ku darsoo, waxa Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed uu ka baryayo maahan dal Etoobiya, mana ahan xarun Etoobiyaan ku shaqeeyo, ee waa dalkii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa qayb ka mid ah. Qodobka labaad, markuu qodobkaas kala bannaan qaaday ayuu wuxuu ku yidhi: "Degmada Doolow ee gobolka Gedo garoonkeeda ii fasax." Waa Doolow yaa, Doolow Etoobiya maaha, waa Gedo, waa Soomaaliya, waa Jubbaland. Garoonkeeda ii fasax oo ii yeel. Abiina wuxuu yidhi: "May, annakay amni darre nagu noqonaysaa, Shabaab baa soo gelaya gobolka Gedo. Haddii Jubbaland wax laga dhiso waa noo dhammaatay. Annaka miyaad amni darradeenna ka shaqaynaysaa? Ma annakaa rabtaa inaan madaxa isla galno? Ma Etoobiyaad rabtaa inaysan kala dambayn yeelan? Ma Etoobiyaad rabtaa inay dagaal nagu yani?" Halkaasuu jibaaca. Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waxay kusoo kala dhaqaaqeen isfahan waa kii ugu darnaa, waana kusoo kala tageen. Xasanna waxaa lagu yidhi: "Jubbaland waa mid, Axmed Madooba madaxweyne ka ah, Doolowna garoonkeeda waa Gedo, annakaana gacanta ku hayna, waxaad kusoo dejinayso Iyo waxaan kaala tashanayno iyo waxaan kaa yeelayno midna ma jirto. Kasoo gudub. Odaygii usbuucan gudihiisa wuxuu u ballansan yahay inuu aado caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Safarkii Addis Ababa mid la mid ah ayuu Nairobi ku tegayaa. Ujeedka uu Nairobi ka leeyahana waa midkii uu ka lahaa kii Addis Ababa uu ku aaday. Laakiin xogo kale waxa ay sheegayaan odaygii in markii horeba loo sii qadamay, lagu yidhi may, may lagu yidhi. Jubbaland waa mid, Axmed Madoobana waa madaxweynaheeda, wax intaa ka sokeeya ma jiraan, toos ba ayadana lagu yidhi. Laakiin wuu soo samrayaa oo William Ruto buu aadayaa oo uu la soo sheekaysanaya. Waxa isdhahaana waa arki doonaa. Intaa markaa ka gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud markaan waa wareera, maradayna waa uu dhiga. Waxa uuna taagan yahay dalkii Soomaaliya inuu kala gorgortamo dowlado shisheeye. Bal Etoobiya saaka gobolka Geda ama Jubbaland in maamul laga dhiso, la tashiga lagala tashanayo iyo diidmada ay ka muujin karto maxay tahay? Waa midda labaade. Doolow ma Etoobiya? Yacni degmadii dhammayd ee Doolow ee garoonkeedii iyo dhammaaba inuu saaka yidhahdo Abi may, ayadana waa dalkii Soomaaliya gorgortan laga galo. Soomaaliya waa u dhammaata, finish, wallahi waa u dhammaata, qodha iyo xirday. Sababtoo ah gobolka Gedo dhowr degmo maahana, inta kale waxaa haysta Etoobiyaan. Jubbalanta kale warkeeda ha sheegin, Etoobiyaan baa gacanta ku haya. Axmed Madoobena sababta uu ku joogo 13 sano Jubbaland waa Etoobiyaan iyo Kenyaan gacanta ku haya. Xasanna meeshii la rabay inuu dantiisa aado oo Jubbaland uu dhiso oo qorshaheeda uu ku dhaqaaqo, wakaa tuugsanaya. Ii yeel, kuu yeeli mayo. Ii samee, kuu samayn mayo. Garoonka ii fur, kuu furi mayo. Jubbaland ila taageer, kula taageeri mayo. Waa dalkii Soomaaliya waxa gorgortanka laga gelayo, waa gobolkii Gedo waxa gorgortan laga gelayo. Waa dhibaato kale oo weyn in saaka Etoobiya yacni laga baryayo in yacni ay u yeesho in gobolka Gedo. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud markaan waa wareera, qodhi xiraday. Wuxuu qaban karo, tabaruu hayo, taaguu hayo, wallahi waa dhaartay inaysan jirin. Sooma dhaaran ma jirto, sababtoo ah maamul goboleed ma hayo, oo dal ma hayo, oo horumar ma hayo, oo barwaaqo ma hayo. Taas beddelkeeda waaba la ceyrsanayaaba asagii, saaxiibadiisiina kala furfurtee, maamuladii kala dhaqaaqoo kala tagee. Etoobiya waa tan hanjabaysa, Kenya waa tan hanjabaysa, dalkii Soomaaliyeed baa gorgortan laga gelayaa, dhismihiisiibaa wax laga weydiinayaa, ciidamadoodii oo bilaa sharciyaa ku sugan. Maxay sheegta marka? Maxay sheegta? Soomaali, Soomaali Ilaahay baa u maqan, Soomaali Ilaahay baa u maqan. Qodha iyo xeraday. Xasan Sheekh Maxamuud baa saaka madaxweynahooda eh. Ku darso, Etoobiya dan kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kalahayd way ka fushatay. Haddaan ku idhaha ka war, biyo xireen bay yidhahdaan, waa xarag jaraynaa. Masar baa kasoo horjeedoo diidanayd. Xasan baa kula sheekaysanayay, Masar ma aadayo. Inta tegay buu wax kasoo xarig jara. Wax kaste oo danaheeda ah waa ka fushatay, wax kaste oo ay ku shaqo lahaydna waa ka qabsata. Maantase Xasan hal dan kama qabsan, mid kaste oo ka mid ah waa lagu aflagaadeynayaa. Weliba xataa inta iska degaysa aflagaado asagoo ku sugan Addis Ababa oo caasimadda dalka Etoobiya baa waxaa dhacaysay weerarkii loo geystay ciidamadii nabad sugidda ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa marka ii sheegtay? Xasan taagna ma hayo, talana ma hayo, caqlina ma hayo, kaartana ma hayo. Dalkii Soomaaliyeedna saaka cid kaloo kala tashanaya, cid kaloo wax ka weydiinaya, qorshe kaloo maleegaya. Ka warrama Soomaalida marka cidda u maqan waa tee? Qabiil qabiil bay isku dilayaan, meel kastay isku laynayaan, isku baabi'inayaan, meel kastay birmageydo iyo makas iyo caruur baa la gowracayaa. Ka waran yaa war muuqaalkan fogeeya. Barnaamijkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasii nabadgeliyo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.